Masalan, Soomaali baynu wadannay, Soomaaliga waynu wada fahamnaa, laakiin isku si uguma wada hadalno. Sababtuna waxa weeyaan culturekaynu ku soo korannay. Tana eraya isku midaan kuu tilmaamaya. Baqe iyo cabsi, waan baqaya iyo waan cabsanaya waa isku macne, soo maaha? Qofka Soomaaligana isku si buu u fahmaya. Nin koonfur ka yimi hadduu hadlo, 90% waxay u badantay inuu yidhahdo waan cabsanayaa. Ka waqooyi ka yimina waxa laga yaaba 90% inuu yidhaahdo maxay? Waan baqanayaa. Labadaba waa isku macne, laakiin labada eraybana wuu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga baqana wuu yaqaanaa, cabsana wuu yaqaanaa, laakiin culturally koritaankiisiibaa mid dominant ka dhigay, midna seexiyey, midna xoojiyey, oo maskaxdiisa markuu is idhaahdo hadal, isagoo aan fakerin hadduu is idhaahdo hadal, kanbaa kusoo horeynaya. Maalan, kasma iyo garaad waa laba erayo af Soomaaliya isku macnaa. Waan kasayaa, waan fahmaya, waan garanaya, waa isku mid. Way adagtay nin reer waqooyi oo kule waan kasayaa inaad aragto. Maaha inaanay afkiisa ku jirin, way ku jirtaa, gabayadooday ka buuxdaa. Kasi waayo wuxuu waa qabaal waanad ka bataaye, gabayadooday ka buuxdaa. Kas dumar oo kadalobra kaaga dambeeyey, mahmahooday ku jirta, yacni afkooda waa ka mid. Haddana cultureka wuxuu dominant ka dhigay inaan erayga kale aanu noqonin maxay, eray sii dhimanayo aan dadku isticmaalin. Waan dhahayaa iyo waan idhi, erayadan waxaan idinku tilmaamayaa qofkas isagoo aan is ogeyn siduu cultureka u raadeeyo. Qofku isagoo aan isagu is ogeyn erayo uu wada yaqaano oo afkiisa ka mida inuu qaarna ku hadlo, qaarna uu fahmo un aan weligii ku hadal amaanay afkiisa ka soo baxaynin. Waxa keenay waa maxay? Waa environmentku ku noolaa, waa dadkuu la noolaa, waa dhaqankuu la noolaa, waa mujtamacu la wadaagayay. Haddaba su-aasha la weydiinaya waxay ahayd, bii'ada iyo environmentku huwiyadaada raadkay ku leeyihiin intuu leegyahay? De waxaynu odhan karnaa inaad caqli dheeraada la timaado mooyaane, iyadaa ka winta, iyadaa samaysa. Taa macnaheedu ma insaanku ma majbuur ba, ma mukhayar ba, mise waa musayir? Yani masala falsafiya oo la tilmaamo, qofka bini aadamka ahi ma qof aan waxba dooran karin ee la wadaba, mise waa qof wax dooran kara? Ilaa xad classical psychologygii ama classical sociologygii ay ka warramayeen, nadariyaadkii maxaa la yidhaha, David Durkheim iyo Karl Marx iyo Max Weber iyo kuwaas ay ka warramayeen, waxay qaateen bini aadamka siduu u fakeraya, caqligiisa iyo wixiisoo dhanba inuu sameeyo meesha uu ku nooliyo adawaadku isticmaala. Karl Marx wuxuu rumaysanaa maxay? Adawaatul intaajka qofkaba caqligiisa iyo fikraddiisa abuurta. Durkheim waa ku tilmaamaya heeriyada bulshada ayaa qofka diinta iyo dhaqanka iyo waxa kanu samaysa. Haddaba qoladaasi waxay sheegayaan waxna waa ka jiraan, saxna ma wada aha. Waxaan leenahay bii'adu raad weyn bay qofka bini aadamkaa ku leedahay, laakiin al-insaanu fii aslihi waa xorun taliiqun mukhtaar. Asalka insaanku waa inuu wax dooran karo, waa inuu yahay mas'uulan can tasarufaatih, inuu aakhire la weydiinayo tasarufaadkiisoo dhan uu mas-uul ka yahay. Waxaynu u baahanay markaa khaarij sanduuq inaynu ka fakerno, khaarij ilkahf, inaynan ku daboolmin kolba meesha aynu joogno, aynan la midab noqonin, la dhaqan noqonin, laakiin aynu noqonno dad dadnimadooda iyo huwiyadooda wata. Qofka bini aadamka waxaa la hubaa inuu raadeeyo guriga iyo iskuulka iyo jaarka iyo shaarica iyo xaafadda iyo masaajidka iyo wasaa'ilu tacliimka iyo wasaa'il iclaamkan jira iyo bulshada iyo dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaasoo dhammi qofka huwiyadiisa iyo fikirkiisa iyo itijaahiisaba athar iyo raad weyn bay ku leeyihiin, way taasiirinayaan. Haddaba inagu ma soo jeednaayo wixiina ma ilaashanaynaa? Dadku hadday soo jeedaan way ilaashan karaan waxooda. Waad doorasho samayn kartaa, ilan bini aadam baa tahay. Waxaad akhrinayso waad dooran kartaa, waxaad daawanayso waad dooran kartaa, halkaad degayso waad dooran kartaa, ciddaad jaarka la noqon karto waad dooran kartaa, inaad masaajid tegayso iyo inaad diskotek tegayso waad dooran kartaa, nidaamka tacliimiga aad rabto waad dooran kartaa.
Adigaa doorashada leh, laakiin waxana way ku taathiirinayaan. Maalan mukhaabaraadka iyo mabaaxifta iyo qoladan criminologyga dembiga baadha iyo qofka markay doonayaan sulukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, waxaan qofkan ma ka suurtagelyahay, waxaa dib loo baadhaa wuxuu akhriyi jiray, wuxuu dhagaysan jiray, librariga buugaagtuu ka qaadan jiray. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qaabkaad u fakarayso. Waxay ninkan dembi baadhaha u sheegayaan insaankan iyo wuxuu xiisayn jiray iyo siduu u fakarayay iyo dunida siduu arkay, waayo waxanbaa aragtidaada ka wina. Haddaba ayuha alaxiba, bii aynu joognaa, Ilaahay nabigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo isku dayayey nimankii madaxee waaweyntaha inuu diinta ka dhaadhiciyaa Ilaahay la hadlay. Ilahay wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin hore iyo gelin dambaba, ee Ilaahay wejigii raadcaynaya, ee aan adduunka iyo dhaldhalaalkiisa mashquul ku ahayn. Ha adeecin baa Ilaahay nabigiisa ku yidhi kuwa qalbigooda la dhababay ee khafladu ay ku dhacday, mooganaantu ay ku dhacday, Ilaahay baa ilaabay, ee naftiisu waxay doontay raacay. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay dadkaa la jooga, adigu yaad la joogaysaa markaa? Haddaad masaajidka joogtid, dadka saalixiinta ku xidhantid, dadka wax laga faa'iidayo ku xidhantid, waad ilaashamaysaa. Haddaad xagga kale ku xidhantidna, kubadda cayaartid, markaad soo noqotana daawatid, hadhowna murankeeda bilowdid, Man United baa Man City ka badisa warkaagu uu noqdo, subaxa dambana aad iyada tidhaahdo qoladee cayaaraysaa, Liverpool baa cayaaraysa iyo London baa boodaysaa tidhaahdo, caqligaagu London iyo Liverpoolkaasuu noqonaya. Waxaad ka fikerayso dham intaasuu noqonaya. Saad wax u aragtay iyo saad wax u qiimaynayso dham intaasay noqonaysa. Idan qofka bini aadamka ahi waa inuu marka hore doortaa cidda raadaynaysa. Waa lagu raadaynaya, waa qasab, waa lagu raadaynaya. Dadka saalixiinta ah, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslimba warinayeen ee sheegaya Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay dhulka marta oo dabeetana raadacaysa dadka Ilaahay xusaya, oo markay yimaadaan meel Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa lagu hayo, Ilaahay diintiisa laga warramayo ama lagu wardinayo ama Qur-aan lagu akhrinayo, inta isugu yeedhaa yidhaha: "War kaalaya, kaalaya, halkan baa lagu hayaa Ilaahay xuskiise." Dabeetana Ilaahay la hadlo, Ilaahay su-aaluu weydiiya: maxay rabaan, maxay doonayaan, maxay qabanayaan? Aakhirka ugu dambeeya Rabbi wuxuu yidhaahdaa: "Kuwaa dembigooda waan dhaafay, markhaati ka ahaada." Markaasaa malaa'igtaa waxay yidhahdaan: "Ilaahayow, waxaa la joogay midaan iyaga ka tirsanayn dan kale u yimi, midaan isagu ka mid ahayn qoladii wardiga haysatay, dan kale meesha u yimi baa jooga oo xaaja, inamaa jaa lixaajati." Qaala: "Hum ljulasaau laa yashqaa jaliisuhum." Ama xadiidka riwaayadda Muslim: "Walahu ghafartu, hum lqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa duul aan kala fadhiyaana hoogin buu Ilaahay yidhahdaa, isagana dembigiisa dhaaf. Idan inaad u timaado dadka saalixiinta, waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay dembigooda dhaafay inaad dan lagugu dembi dhaafo, inaad goobta dembidhaaf ka heshid halka aad kuwa kale ka heli lahayd maxay dembi aad ka heli lahayd. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro dad ahlu naar inay ka calaacali doonaan dadkii ay ama asxaabta la ahaayeen ama ay la joogi jireen. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Fi suurat Alfurqaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro inay dadkii dulmiga sameeyey gacanta qarini doonaan oo ay leeyihiin: "Bal maan jidkii Nebi Maxamed qaato." Yaa waylataa laytanii, alla jeclaan lahaaye, shallaatadaydae buu leeyahy, jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin. Laytanii lam attakhid fulanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhigan alla jeclaan lahaaye. Laqad adalanii can idikr.
Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa kuwa ahlu janna ah, kuwaas waa ahlu naarkii. Kuwa ahlu jannaana nin ka mid inuu odhan doono qolada kale ahlu jannaha isagoo.